Faahfaahino dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal maleeshiyo beeleedyo hubeysan ku dhex maray gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Kambala ayaa warkan eegaya.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal uu shalay gelinkii dambe ka dhacay duleedka degmada Jowhar. Dagaalkan ayaa waxaa la tilmaamay inuu dhex maray dad beeraley ah oo kasoo kala jeeda tuulooyinka Maandheere iyo weliba Kongo ee degmada Jowhar. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii beeraleyda ay isku qabsadeen dhuldaaqsimeed ku yaala halkaasi. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Dagaalkaas ayaa socday muddo saacado ah, waxaana la sheegayaa in khasaare naf iyo maalba halkaasi uu ka dhashay. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in xiisada dagaal ay weli ka taagan tahay halkaasi. Ma jiro wax warow ka soo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku aadan dagaalkaas dhex maray dadkaas beeraleyda. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa kusoo laalaabtay dagaalka u dhexeeya dadka beeraleyda. Horaan ayaa waxaa dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanka Xawaadley, waxaana la sheegayaa mar kale in dagaal uu kasoo cusboonaaday tuulooyinka Maandheere iyo Kongo oo labadaba hoos tagta degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.